Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa qabatay munaasabad ay kusii sabootiyeyso gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Dr Bashiir Diiriye Jaamac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana uu ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysay gudoomiyihii hore ee gobolka, oo ku tilmaamay inuu wax weyn ka qabtay muddadii uu xilka hayay guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana adeegyada dhinaca bulshada ee caafimaadku ugu horreeyo.
Qof la maamuuso oo la sharfo oo lagu xasuusto waxay uu nala qabtay. Waxaan xasuusanahay wakhtigaannu shaqaynay, wada shaqaynaynay, xarumo badan baa la furay oo uu nagala qayb qaatay furitaankoodii iyo xadhika jaristoodii. Barnaamijyo caafimaad buu hirgelintoodii ka mid ahaa, hadday tahay hay-adaha. Kormeeradii adkaa ee gobolka lagu soo maray xagaayadii uu nagala qayb qaato, duruufta ka jirtay gobollada ama gobolkeenna ka jirtay, mandaqadeenna ka jirtay uu ka warhayey. Xaaladaha caafimaad ee degdega ah, emergency-ga, markay soo kordhaan, marmarka qaar waxaan xasuusanaya inuu nooga horrayn jiray oo odhan jiray: "Halkaa waxaa ka dhacay accident."
Isuduwayaal ka kala socday wasaaradaha diinta iyo waqaafta, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi, oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Dheere, ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxyaabihii uu gudoomiyaha gobolka Saaxil uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayey. Waxaanay halkaasi uga soo jeediyeen hadallo ay ugu sii ducaynayaan kuna sii sabootinayaan gudoomiyahaasi xilka laga qaaday ee loo magacaabay gobolka Sanaag. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa hadallo sii sabootina u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka, kana sheekeeyeen muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Qof kastoo halkan istaagaa wuxuu furay markhaati fiican inuu ahaa badhasaab howlkara oo xilkara oo maxay tahay nin nabadeeda oo dulqaad badan, gobolkana kaalintiisii iyo dheeraadba ku daray inuu ka shaqeeyo runtii muddada gabnidii lala joogay.
Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay mar iyo maraar iyo waxaan macquul ahayn oo tiro badan oo guddoomiyaha, hadday public tahay iyo hadday hoos tahayba, laysku dayey in wax la siiyo oo uu qofka aanu diidinu. Diidmada macnama samaynayso inuu yidhaahdo qabtoo xidha, waa awooddiisa, laakiin inuu toosiyo bulshada uu mas-uulka ka yahay oo intuu qofkii la fogo yidhahdo: "Waa mahadsan tahay, ma carruurtaydan u geeyaa waxaa wasakdaadi siinayso, iga dah." Waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay aad ka baqanaysay ayaa inta nolosha hadhan aad ka baqan doontaa. Waa sababaha Ilaahay raxmaanka ahi kuugu fudeydiyey xaajooyin badan oo gobolkan kaaga qabsoomay. Waxaan weji qabanin, waxaan lacagi qabanin ayaa kuu suurto galay ina gobolkani ay intaad xilka haysa ay dhammaadaan, waayo Ilaahay baa qalbigaaga arkaya. Inta lagu kala horeeyaana waa nasiibka uun.
Gudoomiyaha hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ahna gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadnaqay siday u soo wada shaqeeyeen hay-adihii kala duwanaa ee ay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadku. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxda hay-adaha laamaha dowladdu ay ahaayeen madax isku duuban, islamarkaasina si wada jira wax u wada qaban jiray muddadii ay xilka hayeen.
Ammaanta badan idinkaa leh, idinkaan idin jeedinayaa. Sababtaa idinku jeedinaya waxa weeye, qofka shaqada hayaay marka uu shaqadiisa ka adag yahay ayuu mas-uulkuna gacan siin karaa, uu qaban karaa, uu meel walba u tallaabsan karaa, uu fulin karaa. Marka ammaanta koowaad waxay ka bilaabantay bahdiinna caafimaadka ayay ka bilaabantay dhammaantiin, iyo maamulka iyo guddiga caafimaad ee maxaan ku dhaha gobolka ka jiro oo dad dhammaantood dad aad u qiimo badanaa, iyo hoggaanka degmada ee maxaan ku dhahay degmada Berbera oo dowladda hoose Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahay tiimkiisa oo hogaaminaya, oo kolleyba bahda caafimaadku ay u tahay priority-ga koowaad. Kulannadeennii hore waxaynu isla soo qaadnay horumarku marka laga hadlayo wuxuu u baahan yahay horta caafimaad. Qof caafimaad qaba ayaa maxaan ku dhahay horumar ka shaqayn karaa. Ilmo caafimaad qaba ayaa waxbarasho iyo qalin qaadan karaa. Waxaynu isla garannay marka horeba oo priority-ga koowaad inoo ahayd.
Munaasabaddan ayaa ka mid ahayd munaasabado lagu sii sabootiyayay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.